Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunyaa waddiin. Ninka hadlayaa waa Axmed Cabdigaas Olif. Waxaana sheegayaa oo ummadda u sheegayaa adduun weynaha meeluu joogaba waxaa ka dhacda maanta dalkan waxa yaalla wax adduunyada laga baybaysado, laga ducaysto, wax aan wax bini aadani ku dhaqmin, dad dal leh oo diin leh oo dadnimadooda adduun weynaha laga yaqaan oo magaca la yidhaahdo ku tirsan ama ka dhashayba Daarood, dhul ballaadhan oo adduun weynaha laga yaqaano deggan, meesha la yidhaahdo Taleex ilaa Dunkuqooq ilaa meesha la yidhaahdo maxay ahayd Dannood iyo wixii la xidhiidha, ilaa meesha la yidhaahdo Ceegsaar. Taan soo sheegay taariikhdiisana la yaqaano, maduhuna yaqaaniin, dhulkana maaman buu leeyahay, adduun weyna laga yaqaan. Waxaa dhacday in niman yidhaaheen la yidhaahaa Isaaq annagaa leh maca dadka maca dalka, mana aha, lama lahaa, mana nihin, waxnay ma wadaagno, lamana wadaagaan dalka yaga. Waxaa ka dhacayana wax aanu ku leenahay ma jiro, ma jiro, ma jiro. Nimanaan ilaahna ka yaabayn, aqoonina celinayn ayaad mooddaa in sidii kuubaankii beri la sheegi jiray caloosha ushaqaystaha ahaa, dad magaca Dhulbahanta ah, madax leh oo manjale ayaa la kiraystay. Waxyaabo badan oo aanan raalli ka ahayn oo la wadaagin oo la qabin ayay samaynayaan. Waayo waxaa uu dambaysay maalin dhoweyd wiilal yaryar oo aanan annagu mana dirin mana diri doonno inay baabuur meel taagan oo ku xumaaday oo xagga laga leeyahay Garoowe u tageen oo isku sawireen. Waa ciyaal. Annagana waxaana lagu haystaa afduub. Waxaanu leenahay xaaladdaa haddii aanu nahay adduun weynaha, dembiga halkaa yaal iyo afduubka halkaa yaal iyo dhaqan xumada halkaa taal iyo maagga iyo maroorsiga adduun weynaha waxaanu doonaynaa, waxaanu leenahay hayooy, hayooy, hayooy baanu leenahay. Waxaa noo weheliya nimaanu nahay waa la yaqaan, dalka niman kale waa la yaqaan, madaxdooda iyo manjahoodana waxaanu faraynaa, war haddii nala dilay oo nala dulmay idinmee meeyey, idinmee Daaroodmee, Hartimee, yaa xaguu maray? Tollaayey, tollaayey, tollaayey baanu leenahay. Waxa kaloo aanu leenahay waxaa arladaa ka socda, haddii dee adduun weyne dowlada jiraan, haddii ay jiraan wax ma garanaysaa dee bini aadanka dhaqanka bini aadanka garanaya, hawshaa hanalaga kor qaado, hanalaga daayo, ma doonayno. Waxaa dhacday annaga ina isugu kaayo wada dhiibay yaa mindiyo iyo xabado, qoysba qoys, ninba nin loo diray. Waxaanu leenahay maanta hawshaa annagana laguma tilmaamo, Dhulbahante laguma tilmaamo, Jaamac Siyaad laguma tilmaamo. Nimankaa la wato ee la iibsaday ee caloosha ushaqaystaha ah wax annaga naga khuseeyaa ma jiraan. Wixii dalka Dad yahay, wixii Daarood yahay baanu nahay, wixii Harti yahay baanu nahay. Waa naga dhab, nooma joogaan, nama dhowrtaan, lama dhaqanno. Waxa aanu haatan qabno Ilaahay baanu u kaali saaraynaa. Waxaannu leenahay Daaroodow, Islaamkow, Hartiyow, dadka haatan dhulka joogee wax kala garanayow, waar ha naloo soo burmado, ha nalaga qaado waxaa iyo cidhiidhiga iyo cidhiidhiga ha nalaga qaado. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah baanu leenahay, Ilaah baanu leenahay. Ummaddana meeshaanu kaga naal waa la yaqaan, dalkana annagaa leh, nama matelaan. Hadduu yahay mid birta fooda ku soo hayoo laleeyahay waa madax, ama ha noqdo isim, ama ha noqdo madax dhaqameed kale, ama ha noqdo mid dee dowladahaas lagu adeegsanayo, nama matelaan, nama matelaan, nama matelaan. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.